بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين ina waafajiyey bishii Ramadaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ina waafajiyey inaan ka faa'iidaysano oon cibaadaysano bishii Ramadaan, soom iyo salaad iyo qur'aan iyo dikri. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inoo khatimay bishii Ramadaan inagoo nabadgeliyo iyo khayr ku sugan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin calaa nicamihi alkathiira. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo oon u bogaadiyo ummadda muslimka ah caam ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga Australia, gaar ahaan gobolkan yana WA, Western Australia. Waxaan lehay ciidukum mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii aan samaynay haynaga aqbalo, dunuubteenna Allaha dhaafo, tii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabkiisa iyo xasanaadkiisa iyo ajirkiisa Allah inoogu deeqo, darajaad sare iyo miisaan haynoo saaro Rabbi subxaana wa tacaala. Berri waa ciid insha Allahu tacaala. Masaajidka Furqaan Belmontina waa lagu ciidaya, waa lagu tukanaya masaajid gudihiisa insha Allahu tacaala. Waqtiga salaadana waa 8da ayay bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Intaas waa arrintaas oo yaan ogeysiis ahaana. Laba, waxaan rabaa inaan waxoogaa yar tilmaamo aadaabta iyo axkaamta ciidda ee loo baahan yahay in la ilaaliyo dadka muslimiinta ah. Ta koobaad, in wakti hore loo soo kallaho, tabkiir in loo soo kallaho, yaana meesha lagu tukanhaye ciidda in loo soo kallaho waa sunnadii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, oo in lagu dadaalo waa shay muhima jiddan. Laba, waxaa muhim ah kolka lasoo baxayo in lasoo qabaysto oo dhar fiican lasoo xidho oo lasoo qurxiyo yaa muhim ah, iyada oo dumarka yani way soo labisanayaan, laakiin cadar iyo barafuun iyo waxyaalaha odeyga inay soo mariyaan aan la ogolayn, maadaama oo ay yani bulshadii ay dhex imanhayaan oo rag iyo dumarba meesha la isugu imanhayo. Arrinta saddexaad ee aadaabta iyo sunnada ka mid ah in la ilaaliyana loo baahan yahay waxaa weeye kolkii meesha la yimaado in dhexgal, isdhexgal iyo isku dhexyaac rag iyo dumarkii inaan la samaynin, ee aadaabta Islaamka iyo shareecada Islaamka la ilaaliyo. Ragguna ay gaarkooda u ciidaan, dumarkoodana gaar u ciidaan. Hadday islaamayaan, soo hambalyeynayaan, si aadaab iyo akhlaaq ay ku jirto oo diini ah la isugu hambalyeeyo, oo ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo isdhexyaaca la ilaaliyo. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku kolka uu ciidulfitri usoo baxayo in uu soo cuno wax. Ciidul adxaada waxaa sunno ah, yani bacda salaad mooyeen qabla salaad inaan la cunin, laakiin ciidulfitri waxaa sunno ah yani intaan salaada loo soo bixin in lasoo qureecdo oo wax lasoo cuno, maadaama la soomanaa, Nabiguna saasuu samayn jiray sala Allahu caleyh wasalam. Aadaabta loo baahanya in la ilaaliyo, dadka ay u suuroobi karto ee aan fogeyn inay soo lugeeyaan oo ay lug ku yimaadaan meesha lagu tukanayo ayaa sunno ah oo fadli badan, nabiguna samayn jiray sala alla alay slam. Qofkii laakiin meesha ka durugsan ee gaadiid u baahan, isaga way u bannaan tahay inuu gaadiidkii soo qaato. Aadaabta waxaa ka mid a iyo sunnada la ilaalinhayo, qofku haddii uu waddo ka yimaado ama ku yimaado, kolka uu meesha uu ku tukanayo soo aadahayo, waxaa fiican waddo aan waddadii ahayn inuu ku noqdo ayaa fiican, oo aadaabtii sunnada ka mid ah. Culimada kolkay arrintaa ka hadlahayaanna dhowr shay baa loo isticmaalaa baa yaa keenayaa la yidhi. Arrinta koobaad waxaa weeye yana in ay tahay muujin yana Islaamka shaciiradiisii iyo muuqaalkiisii la muujinhayo. Ta labaadna markhaati, dhagax kastood ag marto iyo geed kastood ag marto iyo wax kastoo makhluuqood ag martaba markhaati buu ku noqonayaa, oo dhulku maalinka qiyaamo ee uu hadlahayo wixii khayra lagu sameeye, wixii shar lagu sameeyeyba wuu sheegahayaa. Marka markhaati buu ku noqonayaa, Islaamka oo la muujinay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahaya in la ilaaliyo waa takbiirta oo la qaadahayo.
Waxayna bilaabanaysaa takbiirta ciidulfitriga kolkay qoraxdu dhacdo, yaana maalinka yaana bishii Shawaal ugu horeeya, bishii Ramadaanna ugu dambeeyey. Kolkay qoraxdu dhacdo ayay bilaabanaysaa takbiirtu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Yana takbiirta waxay dhammaanaysaa kolkii salaada la galo. Markii salaada ciidda la bilaabo ayay dhammaanaysaa. Takbiir ka dambaysa ma jirto. Yana ciidda kolkii salaada la galo waxay bilaabataa kolkay qoraxdu dhacdo, waxayna dhammaataa kolkii salaada ciidda la galo. Arrinta loo baahanya in aada loo ilaaliyo waxaa weeye zakaatulfitriga yana in la bixiyo waa shay muhima jiddan, waa farad qof kasta oo muslim ah, oo rag ah ama dumar ah ama yar ama weyn, yani iyay farad ku tahay in la bixiyo. Waxaan loo baahan yahay in la bixiyo yani inta aan salaada la gelin. Intaan salaada la gelin baa loo baahan yahay in la bixiyo. Haddii salaada ka hor la bixiyo, waxay noqonaysaa sadaqatu zakaatun maqbuula, siduu nabigu sheegay sal ly slam. Haddii bacda salaad la bixiyana, siduu nabigu yiri, waxaa weeye sadaqatun min asadaqaat, macnaha inayna gudaynin ayaa ka muuqanaysa oo waqtigeedii yana uu dhammaaday. Marka yana waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo tahniyada. Tahniyada yana sunnada nabiga yana xadiis loo daliishada ma jiro, laakiin waa aadaab fiican oo dadkii islaamka ay ku dhaqmaan, waa in la isu tahniyeeyo oo la ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, yana iyo wixii lamida in la isu tahniyeeyo waxay ka mid tahay aadaabta yana ciidda ayay ka mid tahay. Silatu raxmi, qaraabada oo la xidhiidhiyo iyo dadkii oo la salaamo, yana aadaabta ciidda ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a oo iyaduna tilmaan u baahan yaana salaada la tukanhayo. Salaadu ma farad ba, ma sunna? Yaana khilaaf bayna culamaa ku jira, laakiin yana waa la isku waafaqsan yahay in ay tahay shareecada wax ka mid a inay tahay. Marka salaada in la tukado iyaduna waa wax loo baahan yahay. Salaada la tukanayo ciidda yaana kow, kolkii meesha lagu tukanaya la yimaado, aadaan ma leh salaada ciiddu, iqaamana ma leh, sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysana ma leh. Haddii uu qofku uu meel masaajida uu ku tukanayo, taxiyatulmasjid buu tukanaya kolkuu masaajidka yimaado. Laakiin haddii meel bannaan ah ama hoolalka sida caadiga lagu tukanayo, sunno ka horeysana ma leh, sunno ka dambaysana ma leh, aadaanna ma leh, iqaamana ma leh. Salaada kolkii la galo, takbiiratulixraam baa lagu gelaya, Allahu akbar. Takbiiratulixraamkana waxaa ka dambaysa toddoba takbiirood. Ragcadda koobaad toddoba takbiirood baa ka dambaysa oo mid kasta gacmaha kor loo qaaday, Allahu akbar la dhahayo oo xabadka la saarahayo. Marka toddoba takbiirood. Ragcadda labaadna kolkii laga reebo takbiirta, kolkii lasoo kacahaya, Allahu akbar lasoo dhahayo, shan takbiirood baa ka dambaysa. Shan takbiirood ayaa ka dambaysa oo mid kasta Allahu akbar dhahay, gacmahana yaana kor loo qaadahayo. Kadib kolkii salaada laga baxo oo labada ragcadood ee khudbada ayaa la akrinayaa. Khudbaduna way ka dambaysaa salaada ciidda, sida jumcada oo kale ma aha. Jumcada khudbada horeysa, salaaduna way dambaysaa, laakiin yani ciidda khudbada ayaa dambaysa, salaaduna way ka horeysaa. Marka aadaabta noocaasa yani iyo axkaamta noocaasa yani ha la ilaaliyo. Ilah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo camalkeenna iyo cibaadadeenna. Ilah waxaan ka baryaa inuu inoo dambi dhaafo. Ilah waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala caam sanadkan sanadkiisa inuu caafimaad iyo cimri barakaysan iyo cibaado iyo camal suuban oo maqbuula inuu Rabbi inagu gaadhsiiyo. Kulu caami wa antum bikhayr. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Baaraka Allah fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.